Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaan aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan follow dhawo barteena Facebooka. Asxaab badan baa markaasi dabcan soo weydiisay muuqaalada mana soo gaaraya, maxaa dhacay? Dabcan muuqaalku mushkiladda strike baa nagu dhacay YouTube-ka, marka dadku ma gaarayo followga, markaa idinku sii share gareeya, muuqaalada gaarsiiya. Markaasi aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa in la bixiyey oo ay urursatay abaalmarintii bishii January. Markaasi dabcan player of the month January Premier League waxaa urursaday ama qaatay laacibka lagu magacaabo Diogo Jota. Bisha January waa wacdareeyey, waa bil ay markaas iyagu u hamuun qabi doonaan reer Liverpool oy dhihi doonaan layle bishan waa bishan weyna waanu ka maqsuudnay, macnaha waa bil cajiiba markaas iyaduna isha lagu hayn doono. Marka la eego bishan aad baa markaasi laisku weydiiyey bal yaa ku guuleysanaya macalinka bisha. Macalinka bisha waxaa la siiyey macalin Jurgen Klopp, nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda. Clean sheetka ninka iyo badbaadintu Castro save of the month January waxaa qaatay Pickford. Dabcan Oscar Bobb ayaa isaguna qaatay goal of the month. City buu ka tirsay canuga, wow buu ahaa goolkaasi. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waa aruursanaysa abaalmarinta. Marka la eego yaa ku guuleysta mataqaanaa goal of the month: Mitoma, Bruno Fernandes, Hughes, Garnacho, Mac Allister iyo Bobb. Saas baa loo kala qaatay tan iyo bilowga xiliyaareedka, macnaa bil kastaba goolashii la bixinayay. Marka guushaa baa la gaaray, isla markaana wixii abaalmarino ahaa raggaas baa la tegey. Nadiga kubadda cagta Tottenham war baan kaaga hayaa, isla markaana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay adkanayso in kulamada soo aadan naadiga la arko iyadoo wacdareynaysa. Marka sabab baan kuu sheegayaa. Macalinkeedii mar wax laga weydiiyey wuxuu isagu sheegay xidigo dhowr inay ka dhaawacayn, isla markaana ay adkan doonto kulankan inay u ciyaaraan. Udogie wuxuu yihi jug baa soo gaaray toddobaadkii hore, diyaarna uma aha Britol inuu ciyaaro. Dabcan khatar bay markaasi tahay, laakiin waxaan rajeynaa in kulamo badan uusan isagu naga maqnaanin. Sidoo kale Pedro Porro iyo Dogo labaduba lama heli karo, oo Pedro Porrona wuxuu yidhi macluumaadyo badan ma bixin karo, laakiin isagu waa dhaawacan yahay. Tottenham markay istiraada madaxa qaad, masiibo baa daba joogto, iyadoo iyagu waxa waaye koobna kuma guuleystaan, abaalmarinana ma qaadaan, meelaha bay wareegayaan iyagu. Dee intaa ka badan oo iyagu ay bixin karaan ma jiro, waa soo wareegayaan, waa kusoo noqonaya, waa soo wareegaya, waa soo noqonaya. Markaasi marka nadigan saas baa la tilmaamayaa, jugtaas baa ku dhacaysa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahayeen. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta PSG oo weliba wiilkeeda Kylian Mbappe, Enrique baa la hordhigay su-aal. Enrique waxaa la yidhi niyo macalinkii kooxda baa tahay, in la qadariyo la ixtiraaman oo magac miisaan kule waa tahay, bal maxaad ka leedahay Mbappe bixitaankiisa, tababarihiisiina waa tahay? Wuxuu yidhi hadda waxba ma dhihi karo, wax macluumaada ma haya buu umuurta ku saabsan. Umuurtan waa isku dayi doonaa isbuucan inay dhammaato, markaas ay kala caddaato, waayo dhinacyadii ay qusaysay iyagu kamaysan hadal oo maysan dhihin saas iyo saas baa inoo fiican, saas iyo saanna nooma fiicna. Marka waxba mayn dhin, afkoodii bay isaarteen. Marka dad afkoodii isaartay ani maxaan ka dhihi karaa buu yidhi, waxba kama dhihi karo. Marka wuxuu yidhi waa in la hadlaa oo kuwana ay hadlaan, kuwaasna ay hadlaan, oo Nasser Al-Khelaifina uu hadlaa, Mbappena uu hadlaa. Marka wax si cad haddii looga hadli lahaana waxbay ahaan lahayd buu leeyahy, lakiin hadda wax cadoo markaa miiska saaranna ma taagna. Waxaan u baahannahay wax badan inay kala cadaadaan buu isagu tilmaamayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Mbappe waxaa rag badan baa ka hadlayay, laakiin isagu lafsadiisa wuxuu u sheegay laacibiinta kooxda kubadda cagta Tottenham marka PSG inuusan diyaar u ahayn inuu sii joogo. Marka wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Moxamed Salaax ayaa isagu ka dhammaanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayo waxaa leeyahay Lawrenson ayaa isagu haliyey hore ah, wuxuu la hadlayaa The Sun ee waddanka Britain. Wuxuu leeyahay xogo baan helay, waxay muujinayaan Salaax isagu inuu ka tegi doono Liverpool shaki la-aan boqol. Weliba heerka kalsoonidiisa ninkan wuxuu leeyahay 100% Liverpool uu ka tegay Moxamed Salaax, yani xilaareedku uu soo dhamaysanaya. Marka 100% Liverpool waa ka dhammaanaya, shaki hasgelinin, buuq iska yare, almost ninkan zdan waa dhammaanaya, waa ka tegaya. Marka hadee ma fudud haddii la yidhahdo adugu waa baxaya, Wax fudud maaha. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen markaasi. Haddaba maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu waaweynaa? Pep Guardiola. Guardiola waa taqaanaan, xidigo dhowra baa ka dhaawacan. Marka la eego, su-aal baa laga weydiiyey, wuxuu yidhi horta Grealish ma ciyaari doono. Wuxuu yidhi anigu ma garan karayo waqti xaadirka siday noqonayso, waxaan u baahanay dhakhaatiirta inaan la hadlo. Bernardo kale waanu qiimeyn doonaa tababarka beri, Kovacic kale tababarka buu kusoo noqday, Sergio Gomez, laakiin waan arki doonaa xidigaha kale buu leeyahy. Shaki ma gelinayo Palmer iyo qualitygiisa iyo rikoorada markaa isoo garanay, laakiin wuxuu ahaa laacib ka socan kuwa kale. Chelsea waa cajiib, macnaha laacibkii adigu kaaga tirsanaa Britole ayaa kulankii horena dee kuu beegay, kulankana kuu beegi karee, maxaad ka leedahay baa layidhi. Warniyo wuxuu yidhi xaalkuma qurux badna, laakiin waxaan kuu sheegayaa in wax walba ay dhici karaan, laakiin dee aan sugno wax meeshay ku dhammaanayaan. Odag warkiisu waa cadyahay, aan sugno wax meeshay ku dhammaanayaan. Yani nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Sir Dave Brailsford waxa uu isagu markaasi siiyey warweyn canug yar oo taageera Manchester United ah oo Jacob la yidhaahdo ayaa wuxuu baxsaday bartiisa Instagramka, waxaa la yihahdaa Jacob at dash Manchester United, Man United. Waxa uu yidhi niyahow, Manchester United miyay soo iibs miyaan, wuxuu yidhi annaga can we buy Mbappe, miyaan soo iibsan karnaa Mbappe buu isagu yidhi. Odaygii baa u jawaabay oo taqaanaa maamulka Sir Dave, hadda Sir Jim iyo Sir Dave baa la kala yihahdaa. Sir Dave buu arkay, marka wuxuu yidhi Sir Davekii soo jawaabay, wuxuu yidhi ninkan nin tegey waaye, nin ku biiray kooxdaas oo PSG aaday Real Madrid, ani maxaan ka qabtaa buu yidhi, waxba kama qaban karo odaga, almost ninkan waa ka dhamaanaya. Markuu waa cad yahay, wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka cusub Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona? Xavi Hernandez wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in su-aale laga weydiiyey Mbappe. Horta wuxuu yidhi Mbappe wax badan oo aan ka dhaha ma jiro, ha waxaa keliya rasmi noqday waa inuu ka tegayo PSG. Haddii wax kale ay rasmi noqdaan weydii mar kale buu yidhi. Wadcigan hadda waxa weye xilheereedka inaan dhamaysano Celta Vigo iyo Champions League, farqiga door horyaalka aan soo yarayno, wax intaa ka badan oo aan kuu sheegi kara ma jiraan. Ka waran Dion baa la yidhi. Dion laacib muhiim waay buu yidhi, nadigu waa jecel yahay, wax walbana de nadigu waa ka tirsan yahay, marka wax intaa ka badan ma dhihi karo. Gavi ka waran baa la yidhi suurtagalnimadiisa bixitaanka. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu jecel yahay isagu inuu sii joogo, haa, waana jecel yahay Barcelona markaasi mustaqbalka hogaamiye inuu noqdo, mar walbay ka hadlayaan markaasi buu yiri, sababtoo isagu waa dhaawac, laakiin isagu waa mustaqbalka Barcelona. Barcelona ba haddii laguu sheegay mustaqbalkeeda yaa waayo, macnaha mustaqbal Barcelona Gavi ahayn may qabtaa buu leey, ma qabto Barcelona laguu sheegayo. A Arteta la yidhi ka waran Mbappe niho, wararkan Mbappe magaalada waa qabsaday, Arsenal iyadana maxay wax ku darsanaysaa? Waa taqaanaayo Arsenal waa iska oo diblomaasiyadeyneysaa macnaha. Waxaan leeyahay hadda meeshaan Mbappe waxaa waaye horta taageerayaasha Arsenal iyago ogyihiin Mbappe inaan loo soo wadin. Ma Arsenal ma haddaad Mbappe qaadanaysa? Waa riyo, laakiin waa riyo oo malaha maalin la riyooday, sababtoo ah ninkan Arsenal inay qaadato waa nadi weyn oo de uu ku biirayaa, taariikh uu la qori karaa, Champions League u qaadi karaa, waxaasoo dhan wuu samayn karaa, laakiin maamulku kama go-ona baa leeyahay inay wax qabsadaan. Marka sii share garay saaxiibadana wadaaga. Salaam.